Soomaalinimo ma ahe.
Dhibaato waa Daahiro, dadka dhibaateeyey waaye.
Midda kale Daahir, Ciyaal waaweyn, islaanta maamad inay ciyaal waaweyn leedahay mood, ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo.
Warhaadha, taleefonka kalaa cillada iga gashay kow dheh. Gabar baa lambarka haysee, ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen way aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhaahdo soo qaba, ina naxar gabadha. Umu hebel baa ugu qoran.
Waxba yaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin.
Gabadhaas soo qaba.
Ani inaa soo bandhigo ayaa u imid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas usoo
Gabadhaas soo telefonka cillada iga gashay.
Dhegeysan laaga fiiri. Wax baa xanuunsanta hoos iyo joog.
No, ninkan meeshiisa loo deliya, ninkan meeshiisa loo deliya kow dheh.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Fiiri, maadaama aa ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas da isu dirta Laakiin
Haa. Halkaana lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya Daahir, weligay koonis wax kala bix, laakiin kusoo shuba bal dad yaqaana u diraynaa weligay koonis.
Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye aw haye, ku soco, waa ogolaa.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Haa.
Maskaxda ma tamaam ahano?
Haa.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan kari. Ma haysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Haa, waa haysan karaa.
Waa ka Daahirow, ninka maskaxdiisa 100% waa kaa cadman.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay maaragtay lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa wuu kiib garaysaa taata kafay buu kusoo gatay. Waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday, wixii dhan wuu haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray, maasha Allah, tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaat isku mid miya? Maasha Allah, waa barakaysan yahay, bunle u dhiman adeer.
Bun hata macbay dad faranka.
Ma bunka la marsanayo waay.
Ha ha.
Ah.
Wajii la marsanaya.
Way Miya Cabdi soo dhawow. Salaamu calaykum.
Waan salaamaya. Waa kaa qaaday saaxiib.
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaa la kulmay.
Waa garta.
Ninkan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waa
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariin, gabadha tiraahda Gabadha qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadasha gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan ninkii ilmaha u dhashay, ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunug u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waa garta.
Daahiro, yaro joojiye please, private-ka idinku khayr Allah siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Ya.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media lasoo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiyo ninkan oo aad u duruufaysan. Waxaan arkay fiidiyoyaasha laga qaaday iyo sawirada laga qaaday iyo wixii aan arkay.
War wiilkan baa soo bandhigay, wiilkan super liigaha soo bandhigay. Mi Cabdi, wiilkan baa soo bandhigay, wiilka Hawiyaha.
Wiilku waa kee?
Waa kaasaa.
Yarka Hawiyaha.
Kaasaa arkay mujeeda, waxaasaa arkay.
Haa.
Yarkan baa soo bandhigay, dhan baa ku naxlay.
Oo ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan u jeedaa, haa, sawirka waan arkaa, haa.
Daahiro, may maqlaysa Daahir?
Marka haa, maha Cabdul.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa.
Inaan waraystaan rabaa.
Haa, warayso.
Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaade mise Maxamuud Garaad wey, ma kala aqaanay.
Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka taa?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil ina ayaa taa?
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas. Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta.
Tayeglow wey, dadkii Daraawiishta wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa?
Ninka May, telefon ma hayso ninka.
meel lagala xidhiidho.
Telefon iyo wax loogu gado iyo dhiig joojinta horta nidaamka u kala horreeya, ma ogtahay?
Waayahay, waxaynu samaynaynaa marka hawsha waynu kala qaadaynaa. Qolkaaga wixii aad ugu qaban kartid ugu qabo. Aniguna Dhulbaantaha lacag baan ka ururinayaa. Lacagtaasna meeshii loogu wareejin lahaa mise qaabkii loogu ninkan de wuxuu u baahan yahay in la maamulo u baahan yahay.
Ninku waa inuu Telefoon yeesho.
Ninkan waa inuu telefon helaa, waa inuu helaa qof lacagta
May, lacagta waa haysan karaa, waa Caafimaadkiisu waa okay maskixiyan.
loo ururiyo. May, waxaynu samaynaynaa kolley horta qolkaaga wixii
Marka ani waxaan qabaa arrinta Dhulbahantaha ka daa, qabiilka ka daa. Qof
Maya, si gooniya haddaanu u soo ururino, si gooniya. Anigu qolkayga hadda ka hor $70,000 lacag dhan baan ku ururiyey. Lacago kalena waa ku ururiyey, dad badan waan ku caawiyey oo dee reerka qoys ahaan baanu hawshaa u gallay oo anaaba ururiyeyba. Soo marka Soomaalinimana Soomaalidaasi wixii ay mataqaanaa ay u qaban karaanna ha u qabteen.
Horta midaan kuu sheega.
Waa shakhsi Soomaaliyeed.
Horta waa fiican aroor karto aroor, laakiin 65 jir Soomaali ah, aabba ah, Kanada ku xiraa 5 sano, 15 carruur oo dhan, 13 ka mid a nooshaha waayey, xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay, kansar uu ku dhacay, qalan oo hadda patient ah, ee homeless ah oo shalta dhex jiifa, ya Saalim Sey nin loo yaqiino oo laacib ahaa oo maanta noloshiis saas noqotay, ya Saalim Sey ninkii actorka ah ee filimada Hindiga ah jili jiray oo maanta saas noloshiis ay ku dambaysay.
Laakiin
Waxaan u malaynayaa haddaan fiirsanno oonan Soomaalinimo wax loogu qaban inay cuqubo rabbaaniyoona saamaysay ay dhici doonto. Ma fahamta? Waxyaaba waxaa jira laga xishooday. 65 sano markuu qofka gaaro oo uu sidaa noqdo, waxaa weeye waa halis. Marka u malayn maa inay u baahan tahay inaan sii wadno. Waxaan rabaa horta dhiig joojin aan u samayno, telefoon si loogu gado oo wiilka telefoon ugu soo gado, dhiig joojin. Waxaan rabaa wiilka inaan ku weydiiyo, akoon TikToka isticmaalayso, teleefonkaaga ma ku xiran yahay?
Ha.
Haddii kood loo baahdo, teleefonkaaga ma ku diraa, ma hubtaa?
Ha.
Ya.
For sure, ha.
For sure, soo maa?
Ha.
Okay.
Daahirow.
Ku samaysay intaad haysatid, sug abo.
Ya.
Telefoonkaaga aad haysatid ee aad isticmaashid ama Gmail aad haysatid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number Email iyo number aan haysto oo furi karo waa ku samaysaa, yes.
Okay, Daahir, waxaad weydiisaa inanka Miya Cabdiya kula waan caawinayna, reer ma loo helaya loo sii geeyo oo cuntada
Horta waa u gudbaynaa ninka telefoon horta aan kala xiriirno.
May, waynu u gudbaynaa horta.
Ninka wuxuu waa ka tegayaa moogta beri ka maalin.
Ismaan xaruntoo dhalaa joogaan Canada, maxaa qaldan?
Okay.
Qof walba way dhibaateynayaan aabbahan. Hadda hadduu geeyo inay booliisku wacana lasii xiraya. Hadda right now this wanted, inay xiraanay rabaan ee xabsi ku celiyaan.
Wax cirbadaa iyo miyaa wax lagu dhuftay?
Maya.
Cirbad ma lagu dhifan, ma lahan, qamri ma lahan.
Tiisa kale caadi
Ilaahu salaadiisa wuu dukadaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof oo mataqaanaa tusbiixsana, salaatuleyl usoo kaca habeenkii.
Anigoo dee islaamaha Mareexaana inaadan ibtiladaasay leeyihiin guurkoodu.
Kada kada.
Noloshay kaa tuurayaan iyaguna.
Cabdi, asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan.
Oy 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 oy, qofka jilicsan baa la tuurayaa.
Waxa maanta soo wacaya Mareexaana ugu badan.
War aamus. Jooji halka, Mareexaan maahane, jooji waxa Mareexaan
Maanta waxa soo wada wacaya ay dhahay wax la qaba ninka Mareexaan ugu badan.
War annagoo dhan baa arrinka ka xumaanay, qabiil ha ka dhigine Miya Cabdiyo.
Hadda inaadeer ninka waa shaqaysanayay lacagtiisiina dee wixiisii oo dhan, hantidiisii oo dhan.
Laba laga rabaa,
Daahirow, miyaan hadli karaa ma soo baxaa Daahir?
Mahado sug.
Okay, miya Cabdi alaga aamusa ay mahad hadal hal mar iyo aamusa, mahad hadal.
Walaal khayr Allah idin siiyo. Ninkaa odayga hortiisa yaanan isku aflagaadeynin iyo kelmadihii TikTok ee tabaraaca iyo waxaa riwaayad waad aragtaan. Walaalayaal, aan kala saarno. Yarkaa Cabdi hadda dee mana wareysanayey sidii goonida ahaayo hadda u hadlayey, ha dhex galo oo tolnimo, laakiin iminka waxaan ka hadlaynaa waxaan goobtan aan taagannahay sidii loo caawin lahaa. Wixii waa la kala horeeya. Ta kale walaal, privatekiisa iyo waxa geystay iyo xaasaskiisii Halkan yaan looga hadlin, waa arrin fool xun. Maxkamadaha jira, private-ka aan u dayno, siduu nolosha u nool yahay Soomaalinimo aan ugu caawino. Wixii kale ee tolnimo dee ninkaa odaygaa hadlay yiri maaragtay anaa soo dhammaynaya, laakiin tan wadaagayaal aan hawshan hadda galno, wixii walaalnimo ah.
Waay, faatixada, afar faatixa noo akhriya, horta afar faatixa noo akhriya.
Waad aragtaa sawirka guud eega naga daaya waxan iyo tabaraaca.
Haye, afar faataxa noo akhriya.
Daahirow.
Afar.
Daahirow, mid baan kugu darayaa intaynan faatixada gelin. Horta mid baan kugu darayaa.
Haye.
Hawsha horta si fiican baad u wadaa, soomaalinimadaasaynu u daynaynaa. Laakiin tan kale qabiilka lacagtaan soo ururiyo isla goobtan aynu dib ugu soo noqonaynaa, maalinkaasna si public aynu ugu wareejinaynaa.
Haye, waay, faatixada, haye, faatixada, faatixada.
Taasina extra ay u noqonaysaa ta soomaalinimadana aduu guda gal marka.
Haye, Waxaan nahay 9500 oo qofaa daawanaysa.
Hawshaada wado.
9500 ma loo wada sheergaray karaa qolka? Shaashadana meel noo gaarsiiya oo noo garaaca. 9500na noo wada sheergareeya qolka oo Ilaahay dartii aan caawino. Waxaan rabaa afar faataxa iyo suuratul casri aan ku kabno, aan u akhrino inuu Ilaahay howlihiisa dhan u fududeeyo, kansarka iyo cudurka Ilaahay jirkiisa ka saaro. Afar faataxo iyo suuratul casri. Haye, bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa serious arrintan. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin, amiin. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، حمل الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Farxaddaada Allah kuu soo celiyo, noloshaada wanaagsan Allah kuu soo celiyo, caafimaad sareeca Allah ku siiyo, culayska iyo dhibaatada aad dareemaysa Allah kaa dulqaado. Haye, waa yahay. Waxaan rabnaa qolka ha loo sheergareeyo, shaashadana ha loo garaaco, milna ha loo gaarsiiyo. Waxaan rabnaa yaa weeye qofka ugu horreysa ee u soo diraysa giftiga ugu horreeya u soo diraya. Qof kastana baybalkayga lacagta inta haysa baybalkayga lacag u soo diri karaan. Anaa u qoraya, diiwaan baan u samaynayaa, waa isugu dirayaa, markaasoo u tuurayaa qof jooga tukanada u tuurayaa.